Halkan waa Tilmaan TV aan ka soo gudbinayna wararka ugu dambeeya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Goday oo ah xarunta gobolka Shabeelle ayaa waxay sheegayaan wararku inay labadii maalmood u dambeysay uu ka jira halka qalalaase rabshado ka dhashay kadib markii ciidanka ama booliiska taraafikadu ay joojiyeen baabuur ay saarnaayeen dad aad u fara badan oo Amxaara ah. Baabuurkaas ayaa waxaa saarnaa Qays ninkan kuwa la yidhaahdo ama Baadiri. Rabshadahaas ayaa dhallinyaradii bay la dagaalameen booliiskii taraafiga. Kadibna Qayska ayaa wuxuu u yeedhay ciidanka ama batanaaga la yidhaahdo ama rabshadaha ka hortaga oo Amxaaro u badan. Ciidankii ayaa markii ay yimaadeen goobtii buuqa ka taagnaaya waxay dagaal ku bilaabeen iyo garaacid iyo burayn ku bilaabeen booliiskii taraafikada, halkaasi oo qas badan ka dhacay. Kadibna ciidan badan ayoo Amxaara ah ayaa magaaladii oo dhan meel walba isweer ka qabtay. Ilaa iyo shalay ilaa maanta magaalada waxay ahayd ciidan Amxaara ayaa haystay. Ilaa iyo hadda wararka naga soo gaaray dadna la soo xidhiiray warbaahinta Tilmaan TV waxay noo xaqiijiyeen maanta in weli ciidankii ay ku sugan yihiin meel kastoo isgoysa iyo dukaamadii, dadkiina uu khalkhal weyn soo galay iyagoo baabuur wata iyo hub badan wata. Arrintaasi ayaa waxaa dadku ay aad uga saluugeen sababta ay mar walba ama ay farta ku fiiqeen sababta mar walba ay Qayska ama qowmiyadahan kaleeto ay rabshad dhacdo oo welibana rabshaduhu iyagu mas'uul ka ahaayeen inay u yeedhaan ciidanka federaalka, ciidanka federaalkuna ay markaaba ay burka saaraan ama ay la dagaalamaan ama xabsi u tacaabaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba ciidanka federaalku ma ciidan qowmiyadeedba, ma ciidan gooni ahba, yay u adeegaan? Dadka ayaa waxay aad iyagana u saluugsan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida oo aan ka hadlin rabshadii shalay ilaa maanta ka socotay magaalada Goday. Magaalada Goday oo dadku aad u khalkhalsan yihiin, ganacsigiina uu kala istaagay sida wararku sheegayaan. Waxaa kaloo iyadana farta lagu fiiqayaa in qowmiyad fara badan oo Amxaara ay ku soo qulqulayaan magaalada Goday, xaafad weyn bay ka degan yihiin magaalada Goday. Waxaa wararku sheegayaan oo kaleeto in kacdoon badan oo shacabka oo ay aad uga cadhaysan yihiin dhaqdhaqaaqa faraha badan iyo banaanbaxyadan iyo dhibaatooyinka ay Amxaaradu ka geystaan magaalada Goday ay dadku aad uga kacsan yihiin kana xun yihiin. Intaa waxaan ku soo gabagabeynaa wixii war naga soo gaaray dowlad deegaanka. Halkan waa Tilmaan TV ka soo gudbinaa warka ugu dambeeya. Wararka naga soo gaaray Jubbaland ayaa sheegaya in madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan oo la kulmay wasiirada iyo odayaasha Jubbaland shirkaa uu la galay kadib ay wuxuu la hadlay warbaahinta uu sheegay in ay joojiyeen xiriirkii iyo wada shaqayntii ay la sameynayeen dowladda federaalka uu madaxweyne ka yahay Maxamed Farmaajo. Axmed Maxamed Islaan oo sheegay in ay dowladda federaalku ku hayso faragelin qaawan doorashooyinka ka socda Jubbaland, doorashadaasoo dhici doonta 24-ka bisha Agost. Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in 60 ka mida odayaasha loo xilsaaray inay ka qayb qaataan doorashada ee soo xulan doona ay 60 ka mid ah aynan clearance ama aynan ka haynin in la soo baadhay hay'adaha ammaanka. Axmed Maxamed Islaan oo sheegay arrintaas inayn waxba ka jirin, odayaashana ay ku dhaqmayaan sharciga sida uu ogol yahay Jubbaland. Xaaladda Jubbaland oo madaxa cirka isku shareedhay, dowladda federaalka oo gacanta kula jirta iyo musharaxiin la magac baxay isbeddel doon oo iyagana saluugsan siday wax u socdaan. Jubbaland doorashadeedu ma dhici doontaa xilligii loogu talagalay 24-ka bisha Agost, mise waa ay jiid aan ku jiiday ku dambayn doontaa? Dadka Jubbaland ayaa ka walwalsan xaaladda siday ku dambayn doonto. Ilaa iyo hadda waxay Jubbaland inta shacabkeedu sheegayaan in ay keliya arkaan faragelin qaawan ee dowladda federaalka ku hayso iyo siyaasiyiin dana gaara wata. Intaa waxaan ku soo gabagabeynaa wixii war naga soo gaaray Jubbaland oo xaaladeeda ay cirka isku shareedhay. Meeshaad kala socotay warkaasna waa Tilmaan TV.